Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24 oo hadahan oo kale idinka timaada stuudiyaheenna Ubaxle Media 24. Sida aad og tihiin daawadayaal, beryahan xogogaal raadiska iyo xaaladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wararka u muhiimka ah marba halka aynu marayna darteed, Ubaxle Media 24 kuma sugna xaruntiisii magaalada Birmingham ee wuxuu wareegayaa adduunka. Sidaasi darteed mar walba waxaan idinla socodsiiyaa halka xaaladi marayso. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, marka ugu horreysa waxaan idinku soo salaamayaa salaan kalgacaltooyo dhammaan ummadda reer Somaliland caalamka meel aad iga daawanaysaanba. Inta igu xidhan waxaan uga mahadnaqayaa sida joogtada ay wararkayga ula socdaan iyo sida idaacaddan Ubaxle Media 24 oo u bambaxday inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hiiliso ay taageerayaasha buuxa ugu yihiin. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida aad wararka muhiimka usii gudbisaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa inta maalin walba cusub ay igu soo biirta. Inta aan horey ila joogin waxaan leeyahay waa muhiim inaad nagu soo biirtaan walaalayaal, idaacaddan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u adeegtana aad sare u qaadaan. Soo dhowaada mar kale. Maxaan idiin sidaa caawa? Waa Khamiis, Jimce soo gelayo, waa fiidnimo halka aan ku suganahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar weli inaanay qorraxdii u dhicin, qaarkood inay saq dhexe ku jiraan, qaarna inayba hadda waagu u baryayo. Meel kastoo joogtaan iyo halka aad joogtaan baan idinku salaamayaa. Mawduuceen caawa waxaan idinku soo qaadayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gabagaba ah, kulamadii ugu dambeeyey ee uu yeeshay oo iyaguna guulo badan xambaarsan. Waxyaabaha ugu weyn ee shacabka reer Somaliland tabayeen waa xagga cirka. Arrintaasi waxay u egtay arrin guul weyni ay ka soo socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiguu hogaaminayey waxa ay soo gebagabaynayeen safarradkoodii iyo socdaalkoodii iyo kulamadii ay la lahaayeen madaxda caalamka guud ahaan, gaar ahaana dalka ay martida u yihiin ee ina aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsaday, Israa'iil. Maanta kulan ganacsi ayay ku kulmeen ganacsatada xiisaynaysa inay Jamhuuriyadda Somaliland maal gashato magaalada Tel Aviv ee dalkaasi Israa'iil. Kulanka ganacsiga ee ganacsatada ka soo jeeda guud ahaan caalamka oo qaar badan ay waddamo badan oo kale ka yimaadeen si ay uga faa'iidaystaan kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qaarna ay yihiin ganacsatada u dhashay dalkaasi Israa'iil. Waxaa la isla meel dhigay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay jamhuuriyad madax bannaan, jamhuuriyad aqoonsigeeda caalamka qaarna ka hesha, qaarna ka heli doonta, jamhuuriyad amni ah, jamhuuriyad aamin ah oo maalgashi caalamiya lagu aamini karo. Sidaasi darteed maalgashadayaal fara badan oo caalamka ka tirsan ayaa waxa ay wakhtigan diyaar u yihiin inay Jamhuuriyadda Somaliland maalgashadaan, u soo diyaargaroobaan. Waxaana ay la kulmeen xubnaha sida gaarka ay u khusayso arrimahani, sida wasiirka ganacsiga, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha banka, iyagoo si gudna wafdiga madaxweynaha ula kulmay. Madaxweynuhuna uu sharaxaad dheer ka bixiyey Jamhuuriyadda Somaliland, sida loo aamini karo, sida wax loola qabsan karo, sida ay u tahay jamhuuriyad iyo dal amni ah, dadkeeda iyo dalkeeda iyo bedkeeduna uu yahay mid ummadda caalamka meelay joogaanba ay isku soo aamini karaan, hantina gashan karaan. Tusaalaha koowaad ayaa noqotay dekedda caalamiga ah ee Berbera iyo maalgashiga ay DP World ka samaysay oo caalamka dhiirigelin weyn u noqotay. Haddaba daawadayaal, innaga oo tallaabooyin horumar la oo weyn gaadhnay, weli cadowgeennu ma hadhin, cadowgeennu waa qaylinayaa. Waxaana si toosa doorkan u khusaysay heestii ahayd "Ha ciyaane weligood ha ciyaane awrka caynka u jiida". Way qaylinayaan, way ciyayaan, way caytamayaan, way cataabayaan, way barooranayaan, but nothing to do Somaliland inay wax ku sameeyaan. Mar walbana waxay noo soo baxaysaa innaga nooca ay yihiin. Marka waxaan leenahay si qaylada sii badiya, catawgana sii badiya, oohinta sii badiya, baroorta sii badiya, cayda sii badiya, si dadka iyagu idiin barto, kuwa idinla joogaana idiin bartaan, kuwa idiin hanqaltaagayana idiin bartaan, kuwa aan idin aqoonna idiin bartaan.
Annagu waa idin naqaanay nooca aad tihiin, inaydaan idinna wax qabsanayn, cid wax qabsatana oggolayn, Jamhuuriyadda Somaliland oo qurux badanna oggolayn, Soomaali jacaylna ayn idinka ahayn, xasad iyo xumaan qalbiga idinkaga jirta ay tahay. Jamhuuriyaddii annagoo sidna aanu idiin keennay 1960kii ee hadiyadda idiin siinay ayaad garan weydeen waxa ay mudan yihiin marsiya. Ayaad ilaa iminka qiri la'dihiin inaanu nahay kuwii hadiyadda u bixiyey dalkoodii Soomaali jacayl darteed. Iska daa wax kalood noo qirtaane, hadiyaddii aanu Soomaali ku doondoonaynay ee Jabuuti maqnayd, ee NFD maqnayd, ee kililka shanaad maqnaa ayaanu annagoo la ordayna idiin keenno ku nidhi taayadii waa tane, kuwii kale ma doonnaa? Inta kalena idinkaa eriyo ay idin barteen. Intaanu idinla joognay waxaa samaynayseen bay barteen. Jabuutina 1977 markay xorriyadda qaadatay waxay tidhi, war labadii horaa iska laalaada, waar kuwii loo tegey baan arkaa, waar Somaliland baa khaldantay, anuu khaldami maayo. Haddaba Jabuuti iyadoo taa garatay, waxaanu leenahay waxa aad maanta midnimo Soomaaliyeed uga sheekaysaa adiga waa kugu akhlaaq xumo, waa kugu edab darro, waa kugu gardarro, kaana ogolaan mayno. Aduu kama sheekeyn kartid midnimo Soomaaliyeed. Waxaad tidhi waxaygii waan haysto, goonaan ula baxay, adoo tuulo ah. Somaliland oo maalinta ay iyadu xornimadeeda heshay ee kuwaa ku darsatay ee markay idiin baaqaysay weliba dalka idinla xoraysay, Jabuuti waxaa xoreeyey reer Somaliland. Markay dalka idinla xoreysay waxay idinku tiri, war walaalayaal, annaguna waana halka joogna, iskeena. Waxaad tidhahdeen idinma soo soconno. Kuwiinni noocaa yidha Soomaali ka cararayay, kuwiinni midnimadii annagu aanu hadiyadda u bixinnay diiday, maanta inaad midnimo Soomaaliyeed ka sheekaysaan waa idiin edeb darro iyo gardarro aad Somaliland ku gardarroonaysaan oo idinkama aqbalayno. Kuwa maqan ee aamine halkay joogaan, hadday NFD da tahay kuwa Kenya hoos jooga ee wadaadada Nairobi ka soo qayliya ka mid yihiin, hadday yahayn kililka shanaad ee maanta dowladnimada quruxda badan, waa u hambalyaynaynaa. Mustafa Cagjar, madaxweynaha kililka shanaad, 100% baan u hambalyaynaynaa. Halkaa nidaam bay ka dhisteen. Waxay arkeen in Soomaalidii kale iyo hilowgii iyo Soomaalinimadiiba lala yahay. Marka halkooday aamineen, halkay ka tirsan yihiin bay dowlad la samaysteen. Quruxda iyo qaayahaasay leeyihiin. Si gaara waxaan uga sii mahadnaqaynaa dadka reer Somaliland ee maanta waddadaa mara iyo maxaa la yidhahdaa kuwa maxaabiista ah ee meelaha laga qafaashiyo Jigjiga lasoo mariyo, sida quruxda badan ee ula dhaqmaan waa idinka mahadnaqaynaa. Madaxweyne Mustafa Cagjar waxaan leenahay, horena halkan waan kaaga hambalyeeyey maalintaad qirtay Jamhuuriyadda Somaliland, mar kalena waa kuu hambalyeynaya. Weliba si toosa waxaan u qirayaa inaanu kugu garab taagannahay hawl kastoo aad qabato oo deegaankaaga ka qabato, daris wanaagga aad dadkaa u samayso, sida aad Jamhuuriyadda Somaliland u ixtiraamto in ka badan baanu ku ixtiraamayna. Waxaan leenahay walaalayaal, Soomaali way kala irdhowday, way kala tashatay. Qoladaa canaanan mayno, maxaa la yidhaahdaa, Itoobiya hoos joogta iyo kuwa Kenya hoos jooga. Hadday naf leeyihiin oo itaal leeyihiin, dee iyagaaba mar hore ka soo hoos bixi lahaa. Laakiin kuwa Jigjiga iyo Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisa iyo culimadiisa waanu ka ammaan helnaa, inkastoo shirkii ugu dambeeyey ee 2022kii Jigjiga lagu qabtay uu yahay ka Somaliland dhaawaca weyn u geystay. Haddana saasoo ay tahay, inta badan nama shuqshuqeeyaan, deris wanaagna way noo muujiyaan. Laakiin kuwa Kenya jooga ee xataa iyagoo aan haysanin xornimadan Jigjiga iyo degaankooda iyo dadkeeda iyo quruxdeeda iyo dowladnimadeeda haystaan aan haysanin, ee sida tooska ah ee maxaa la yidhahdaa looga xukumo ee Kenya iyo Nairobi looga xukumo, ee haddana Somaliland, Somaliland, Somaliland taa haya, ee marna iyagoo wadaadda sheeganaya lacag ku ururinaya sidii Somaliland loo burburin lahaa, marka ay wax noo soo kordhaana ka qaylinaya, waxaanu leenahay waa idinla soconnaa, waan idin aragnaa. Soomaalinimo idinkama aha, Soomaali jacayl idinkama aha, gaaladiid idinkama aha, gaalo sangaruuriya idin haysata oo idin xukuntood ka amar qaadataan, habina ku tihiin. Walaalayaal, daawadayaal, Somaliland waa socotay. Jabuuti marna ka qaadan mayno. Way xorowday, waynu la xoreynay dalka, mujaahidiinteennii baa ku dhintay, Somaliland baa wax ka xoraysay. Maalintii xornimadii heleen ayay yidhahdeen inagu dal gaaraanaa iyagoo magaalo ah. Sidaa u tashateen baa cid kale cid waliba u tashanaysaa. Inaad nagu meeraalaysataan iyo inaad nahagardaamaysaan iyo inaad naga dhinac qaylisaan midna Jabuuti idinkama ogolaanayno. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu soo gabagabaynaya, walaalayaal, waxaynu taagannahay fiktii ugu dambeysay. Mar walbana waa idinkula dardaarmaa.
Isku duubniya hadin ka muuqato. Xukuumadda Waddani ee Ciro hogaamiyo halkan ka taagnaa waa garanaysaa. Mar walbana waxaan idinku yidhahda, madaxweynuhu hadduu safar u baxo, anu intuu dabadda ku maqan yahay inaan garab istaago mooyaane inaan dhaliilo lagama yaabo. Gudaha markuu yimaado wuxuu qalloociyo waa kula xisaabtamayna. Berrito haddaynu tartanno, maxaa la yidhaahdaa, dee tartanka waa ka reedaynaa oo sidaa nin waliba u jeceliya markiisa inuu saaxadda ka muuqdaan annagu waa u jecelnaha. Laakiin intuu qaranka u shaqaynayo iyo intuu safar dabadeed ku maqan yahay iyo inta cadow iyo eeyi ka daba qaylinayso, annagu garbihiisaanu nahay, waa la dhimanaynaa oo xumaanta laga sheegaanu, maxaa la yidhahdaa, beenaynaynaa, oo dacaayadaha raqiiska ee la daba wadaa baanu beenaynaynaa, oo maxaa la yidhahdaa, sida cadowga Jamhuuriyadda Somaliland loogu yahay baanu annaguna gaadh uga haynaynaa inaanu qaranka iyaga ilaashanayno. Been baan nalaga sheegi karin, waxaan nala odhan karin waa nima, maxaa la yidhahdaa, cid baa diidan Somaliland, Cira, maxaa la yidhahdaa, xurto ku haystaan la odhan karin. Maalin walba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland joogaa la yidhahdaa koox baa ku haysata xurto. Shalay baa la lahaa Muuse Biixaa xurto ku haysta. Ciro oo ay sidii u daba yaacayeen oo ay lahaayeen maanta nin wanaagsan baa yimi, ayay maanta leeyihin xurta ku haysta. Waar Ciro shacab Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo qarankooda ilaashanaya oo cadow walba ka ilaashanaya buu u yimi. Wixii uu ugu yimi oo ugu dhaartay buuna ku shaqaynayaa. Hadduu shalay idinka caqli badiyey, annagaa ku raacsan ee leh guulaysa madaxweyne. Walaalayaal, waa soo gabagaboobaya safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ubaxle Media 24 mar kasta oo war ka helo waa idiin soo gudbinayaa. Guulaha ugu dambeeya aanu gaadhayna waxa weeyaan maalgashi rasmiya oo ay ganacsato caalamka ay inoogu imanayso kow, isbaaradii cirka oo baabi'i doonta maalin dhow haddii Alla ka dhigo laba, waa bushaarooyinka aan idiin sido, iyo adduunkii oo aan wax kaleba ka sheekaynayn Somaliland iyo jiritaankeeda oo la qiray mooyaane. Waxaan leenahay markii horena qalbiga iyo niyaddaynu iska qirno, innagaa is aqoonsanay. Cadow kastoo laynuu soo adeegsaday, tuulo kastoo cadhootay oo yara duday oo marba meel ka soo qaylisa, umaynaan joojin, horeynuu soconnay. Adduunka oo dhan bay ka jirtaa magaalo yaroo cadhooto oo qaswadayaal isku urursadaanoo ishuun lagu eego iyadu go'doonta. Waxba inagalama maqnaa meelaha cadhaysani, laakiin nimcada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunku aynu ka mid noqonnay markay arkaan, waa kuwa Jigjiga soo tubane maalinba leh hanala cafiyo. Waxaanu leenahay wixii ciddii aan dembi rasmiya geysanin, sida khaayimul waddankii isagoo xilkii saddexaad ee dalkaa haya dalka khiyaamay, aan dibna loo aaminayn. Xamar baa soo aamini weydo iska soo eriday. Puntland baa madaxweyne ku-xigeen isaga sharaxo aamini weydo iska erido, tiri warba ninkaaga yidhi isku caddeeyey, yidhi kitaab beenaan ku dhaartay baan aaminaa. Kuwii uu beenta xilkiisii uga tegey ee uu, maxaa la yidhaha, hantidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu aaminay gacanta ka geliyey ee uu sheegay inuu dartood, maxaa la yidhaha, been ugu dhaaranayay ayaa iska soo eriyey Laascaan oo yidhi waxa kuu diran mayno. Maanta meelahaanu meehanaabaya Cabdirasaaq Khaliif. Waxaanu leenahay Cabdirasaaq oo waxaad geysatay baa if iyo aakhiraba ku yaalla. Haddii aanu ku saamaxno, Ilaahay baan ku saamaxayno aad kitaabkiisii been ugu dhaaratay, balse saasaad u silcaysaa. In kasta oo kale oo Somaliland daray oo cadhaysanay waa naga saamaxa. Walaalayaal, daawadayaal, halkaa igala socotay waa Ubaxle Media 24. Maanta waa Khamiis, 18-ka bisha lixaad, sanadkuna waa 2026. Weli waxaan ku suganahay halkaa igu ogeydeen. Mar kale intaynu hawada ku kulmayno, waa Ubaxle Media 24 aan ka daalaynin hiil qaran. Fadlan faafi wararka muhiimka. Fadlan Ubaxle Media 24 dhinaca Facebooka iyo dhinaca YouTube-kaba nagaga soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.